21 saxafi oo Turkiya ayaa waxaa la hor keenay maxkamad ku taalla Istaanbul, arrin qayb ka ah jawaabta ay xukuumaddu ka bixinayso iskudaygii afgembiga ee 2 toddobaad ka hor dhacay. 20 kale ayaa waxaa baadigoobaya maamulayaasha, waxaana la fahamsan yahay in qaarkood ay dibadda u carareen.
Maraykanka ayaa waxa uu walaac ka muujinayaa xaaladda waddanka Turkiga kadib markii Ankara ay sii laba jibaartay inay beegsato kooxaha lagu eedeynaya inay afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi qayb ka ahaayeen iyo taageerayaashoodaba. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay amartay in la xiro in ka badan 130 xarumo warbaahineed oo isugu jira wargeysayaal, TVyo, rediyoyaal iyo wakaalada warar, waxaana sidoo kale la amray in lasoo xiro 90 wariye. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka looga arrimiyo lana yiraahdo John Kirby ayaa waxa uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda waddanka Turkiga. Wuxuu kaloo Kirby sheegay in Turkiga oo saaxiib iyo isbahaysi la-ah Maraykanka arrintoodan ay saameynayso, sidoo kalena ay raad ku yeelanayso dimuqraadiyadooda.